Sectionkan aas-aaska networking ayaan ku baran doonaa, because networkingka waa qeyb aada muhiim u ah marka loo yimaado cyber security. Networking maxaa waaye marka? Networking waxaan dhihi karnaa waa waxyaabo isku xiran. Tusaale, adiga asxaab ayaad leedahay, asxaabtaasoo mar walba aad isku xiran tihiin, aadna wada xiriirtaan. Waxaan isku kinkeeni ayaa waxay tahay isku hobbies ayaa tihiin, waxyaabo ayaad wada jeceshihiin, aad banooni wada ciyaartaan, isku fikrado maaragta, isku skills ayaa tihiin iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Network marka meel walba oo caalamka maanta waa laga heli karaa. Waxaa laga heli karaa meelaha basaska laga raacay baabuurta, waxaa laga heli karaa meelaha korontooyinka dowladda ay ku bixiso, dariskaada ayaad ka heli kartaa. Waxaad kaloo ka heli kartaa boostooyinka lagu diro, emailada, leetarada iyo wixii kaloo lamid ah. Laakiin si gaar haddaan ugu imaano networking in computing, networkingkaasoo networking kale waa xiriir. Marka networkinga computerka maxaa waaye? Fikraddii hore aan usoo sheegnay ayay ku dabaqmaysaa, waa waxyaabo isku xiran. Tusaale, waxaad u qaadataa teleefonkaada. Teleefonkaada waxaad u haysato waxaa waaye inaad access garaysa internetka. Waxa internetka kugu xireeyana waa network. Network waxaa lagu sameyn karaa, hal qof network ma sameyn karo, but network waxaa lagu sameyn karaa laba teleefon ama laba device, ilaa 2 bilyan oo device ayaa hal mar la isku xiri karaa, laakiin hal qof oo keliya ma sameyn karo. Deviceyadan aan sheegno marka waxay noqon karaan laptopyo, teleefono, security cameraska ku xiran bangiyada iyo wadooyinka, traffic lightska aan aragno iyo wixii lamid ah. Networks maalin walba waan isticmaalnaa oo noloshanada ayay ku dabaqan tahay oo ku jirtaa adduunkan maanta hormaray. Haddii ay noqoto in data ama xool loo aruurinayo weatherka ama cimilada, in lagu gaarsiinayo koronto guryaha. Inkastoo networks ay noloshanada ku dabaqan tahay, ay ku jirto, network la-aan aan wax la qaban karin, networking waxay muhiim u tahay cyber security field. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay inaad barato waxna aad ka fahanto. Tusaale kooban, sawirkan idiin muuqdo waxaa ku wada xiriiraya Hani, Faarax iyo Axmed. Fariimo ayay isku dirayaan, saan ayay wada xiriirayaan, anagoo ku falanqeyn doono casharada soo socda. Waxaan muuqaalka lasoo dhaafay ku baranay oo isla fahanay network wuxuu yahay ee waxa uu qabto. Muuqaalkan marka aan ku baranno internet muxuu yahay. Internet waxaan dhihi karnaa waa network aad u weyn kaasoo wato small networks, network yar yar. Tusaalihii hore camal haddii aan isticmaalno, aan dhahno Hani oo markii hore saaxiib la ahayd Faarax iyo Axmed ayaa waxay samaysatay asxaab cusub, asxaabtaas oo ah Cali iyo Cumar. Cali iyo Cumar marka iyo Faarax iyo Axmed isku luuqad kuma hadlaan. Aan dhahno Faarax iyo Axmed waxay ku hadlaan luuqadda Soomaaliga, Cali iyo Cumarna waxay ku hadlaan luuqadda Sawaaxiliga. Hani laakiin waxay taqaanaa luuqadda Sawaaxiliga iyo luuqadda Soomaaliga. Hani marka waxay noqonaysaa qofka keliya oo isku xiro Faarax iyo Cali, Axmed iyo Cumar, si ay u wada xiriiraan ayna isku barto. Marka meeshan network ayaa ka abuurmay. Internetkiya waa isku xiraya dadka, waa Hani. Bilowga internetka wuxuu kasoo aasaasay project la dhaho ARPANET markii la marayo 1960kii. Projectkan waxaa aas-aasay oo bilaabay United States Defense Department, dowladda Mareykanka. Markii ugu horeeyay oo la document gareeyay in actionna ayuu ahaa. Si kastaba ahaatee, markii la gaaray 1989kii waxay ahayd markii internetka aan naqaano maanta la invent gareeyay ama la aas-aasay. Waxaana aas-aasay nin la dhaho Tim Berners-Lee, isagoo keenay xirfadan la dhaho WWW, World Wide Web. Xilligaas ayay ahayd marka xilligii la bilaabay inaan isticmaalno internetka maanta aan naqaano. Tusaalahan labaad aan isticmaalno oo aan ku dabaqno tusaalihii hore wuxuu ahaa inaan isla fahanno network wuxuu yahay, internet wuxuu yahay, si aan u fahanno. Marka internetka waxaan dhahnay waa aalad aada u weyn oo wadato networkyo badan. Waxaan dhahnay Hani waxay ahayd internetka isku xireeyay Cumar iyo Cali, Faarax iyo Axmed. Meeshaan marka aan ku dabaqno, internetka waa kan dhexda yaallo, waa aaladii aada u weyn. Internetka laba u baxaa, u kala baxaa private iyo public. So si ay u wada xiriiraan dadkan, kombiyuutaradan iyo taleefanadan iyo aaladahan, si u wada xiriiraan waxay u baahan yihiin internet. Internetkan ayaa isku xirki sameynayo oo ay la xiriirayaan. Waxaan dhahnay internetka laba u kala baxaa, mid private ah iyo mid public ah. Sidee loo kala aqoonsanayaa? Cashirka xiga ayaan ku baran doonaa. Laakiin internetka ayaa wuxuu yahay qaybaha u kala baxo, maskaxda ku hay, qaybaha u kala baxo waa public iyo private. Cashirkan waxaa ga hadli doonaa sidee aqoonsadaan device-yada ama ma aragtay taleefanada iyo kombiyuutarada aan isticmaalno. Sidee looga aqoonsadaa internetka? Si aan ula xiriirno labada kombiyuutar ama labada taleefan waa inay is aqoonsadaan. Hadduusan aqoonsi jirin, waxba ma soconayaan. Adiga haddii qofka aad la hadlayso aad aqoonin, WhatsAppka aad kala hadlayso, so Dhib weyn ayaa dhacayo at the end of the day, soo ma? So taleefanada ama deviceska waa bili-aadanka camal. Anaga bili-aadan haddaan waxaan leenahay magac, waxaan leenahay fingerprints oo like replication ama duplicate aan lagu sameyn karin ama dib aan loo isticmaali karin. Tusaale, magac anaga ayaan iska bedelnay, laakiin fingerprintskii ma bedeli karna at the end of the day, because waa qof walbo Ilaahay uu sameeyey. 7da bilyan oo maanta la sheegay in 8 bilyan oo qof ay gaareen oo nool, unique fingerprints ayay leeyihiin. Marka lama bedeli karo, dibna looma hagaajin karo. Same as that, internetka wuxuu leeyahay laba wax oo lagu aqoonsado. Waxaan dhihi karnaa IP address iyo waxaan dhihi karnaa MAC address, waxaan dhihi karnaa media access control. So kan marka waxaan dhihi karnaa waa serial number, waa aqoonsi lagu aqoonsanayo qofkii. Internet protocol oo loo soo gaabiyey IP address waa address loo isticmaalo in lagu aqoonsado dadka xiriira inay isku aqoonsadaan. IP addresska marka waxaa lagu xiri karaa oo aan ku xiriirin karnaa taleefon. Fiiriya, IP addresska internetka ayaa wato. Taleefonkaada ayaa rabta inaad wifi ku xirato. Mar walba waxaan dhahnaa wifi ii geli iyo data ii geli. So wifiga marka la geliyo, taleefonkaadi wuxuu helayaa unique IP address oo privately, macnaha guriga aad joogto ama aad degan tahay dad badan ayaa kula degan, kombiyuutarra iyo taleefano badan ayaa la isticmaalayaa. Marka IP addresskaas adiga ayuu gaar ku ahaanaya. Laakiin aan isla fahan horta IP addresska qaabkuu u yaalaa, muxuuna qabtaa? IP addresska saan buu u yaalaa, afar qayb waayo. Afarta qayb waxaa lagu kala magacaabaa octet one, octet two, octet three, octet four. Lambaradan waxay ka bilaaban karaan 0 ilaa 255. Macnaha lambarkan 192da hadde wuxuu noqon karaa 85, 70 ayuu noqon karaa, 1 ayuu noqon karaa, 20 ayuu noqon karaa. Laakiin waxaa muhiim inuu udhexeeyo 0 ilaa 255. Octet two waa sida camal, 0 ilaa 255 ayuu udhexeynaya. Lambarku rabo ayuu noqon karaa, 0 ayuu noqon karaa, 1 ayuu noqon karaa. Octet four, octet three na waa sidaasi lamid ah. IP address waa lambaro marka kala qaybsan, afar ay u kala qaybsan yahaan dhahnay, afar octet waayo. Lambar walbana wuxuu summarize gareynayaa IP addresska networkaas. Lambaradan marka waxaa lagu xisaabiyaa ama lagu calculation loogu sameeyaa technique loo yaqaano IP addressing ama subnetting. Maalin kale ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Laakiin muhiimadda ayaa waxay tahay IP address wuxuu ku kala bedelmi karaa from device to device, telephone to telephone to telephone simultaneously. IP addresska marka maxaa sharciyaal ayuu leeyahay khasab waayo. Wuxuu isticmaalaa sharciyaal loo yaqaano protocols. Sharciyadan ayaa waxay yihiin marka laf dhabarka networkinga, kuwaasoo ma aragtay force gareeyo ama ku qasbo deviceada ama kombyuutarada inay ku wada xiriiraan hal luuqad, inay ku wada hadlaan, because waa in hal luuqad lagu wada hadlaa. Adiga google.com ayaad qoreysaa, laakiin serverkii ama computerka isticmaalaysay luuqad kale ayuu u bedelayaa, saas ayuu ula xiriirayaa serveradii kale. Si kastaba ha ahaatee, device-yada ama taleefanadii aan sheegnay ayaa waxay noqon karaan public iyo private network, iyadoo ma aragtay loo tixgelinayo meesha ay la xiriirayaan, qaabka ay u hadlayaan iyo typeka IP addresska isticmaalayaan, public or private. Tablekan tusaale haddaan u isticmaalno, device one, device name oo aan dhihi karna desktop iyo desktop. IP addressadooda waa kana, waa mid 192.86, 192.86 ay ka wada bilaabanayaan, laakiin isku mid ma noqon karaan, horey aan soo sheegnay. Typeka ay yihiinna waa kan, ma private ba ma public ba, private, public, private, public. Saan u fahmaynaa marka haddii aan rabno inay isla xiriiraan desktopka iyo aan deviceka aan idin sheegno oo ahaa printerka, haddii labadooda inay wada xiriiraan ay rabaan, waxay isticmaalayaan private IP address, macnaha ayagii baa wada xiriirayo. Waa same applies telefonkaada igala hadlaysa ama telefonka walaasha ama walaalka oo hal guri aa wada degan tihiin. Haddii aad isla hadlaysaan, waxaad ku wada xiriireysaan private IP address. Laakiin haddii aan rabno inaan internetka weynaa la xiriirno oo tusaale xog ma aragtay dheeraad aan raadino internetka, haddii aan rabno inaan la xiriirno, waxaan isticmaalaynaa public network. Aan u gudubno MAC address. MAC address waxaan dhihi karnaa waa physical network interface. IP addresska physical mahan, wax la taaban kara mahan, laakiin MAC addresska waa physical, muuqdo oo la taaban karo, kaasoo ku jiro motherboardka telefonkaada ama computerkaada ku dhex jiro. Waa lagu sameeyey, waxaana ku sameeyey kambaniga telefonkaada hagaajiyey. Tusaale, iPhone ayaa wadataa, Apple ayaa waxay ku sameyneysaa marka MAC, media access control ayay ku sameyneysaa. MAC addresska waxaan dhihi karnaa marka waa 12 characters oo u qeybsan labo. MAC addresska hadda noo muuqdo, fiiri, tusaale waa kana. MAC addresska hadda noo muuqdo oo A4 ka bilaabanayo, 2D na ku tagayo, laba ayuu u qeybsan yahay. Qaybta koowaad waxaan dhahnay kombyuutarkaada ama telefonkaada kambaniga soo hagaajiyey ayaa sameeyey, wuu ku sameeyey si uga aqoonsado taleefanada ee kombyuutarada kale oo uu sameeyo.
Intaasoo bilyan oo iPhone ayaa maanta adduunka taalo. iPhone walbo unique address ayuu leeyahay oo ay Apple-ka hadhow ay ku tixraaci karaan hadday u baahdaan. Waa lixdan lambar oo guduudka ah, lixdan dambo oo cagaarka ahna taleefankaada ayaa lagu aqoonsanaya. Si kastaba ha ahaatee, MAC addresska waa la fake gareyn karaa, spoofing waxa ayaa lagu sameyn doonaa oo insha Allahu tacaala mustaqbalada ka hadli doona hadduu Ilaahay suurageliyo. Spoofingkaasoo keeni karo MAC address aniga aan kula hadlayo aan leeyahay inaad adiga isticmaali karto. Sideen u isticmaali karaa ama sideena ku dhici kartaa? Tusaale, badanaa public placeska sida cafeska, maarata, hoteelada iyo wax lamid ah, MAC address ay isticmaalaan. Internetkooda ayaa rabtaa inaad isticmaasho, waa inaad purchase samaystaa ama wax iibsataa. Markii aad iibsato ama hotel aad kiraysato habeenkaas, internet free aad helaysaa. Internetkii MAC address ayuu leeyahay. MAC addresskaas marka anigii oo aan hotelkii wax ka iibsanin ama aanan lahayn, sideen ku isticmaali karaa internetkaada? Because adi you have the internet, passwordkiisa wixii dhan haysataa, but ani ma isticmaali karo. Why? Because subscription ma qaadan ama hotelkii hal habeen ma seexanin. So waxaa imaanayso in aan spoof gareeyo MAC addresskaada adiga habeenkii seexda hotelka, MAC addresska inaan spoof gareeyo, saasna aan ku isticmaalo internetkii, hadhowna dhibaatooyin kale aan ku geysan karo hadday aan u baahdo aan ku geysto. Marka waa wax spoofing lagu sameyn karo ama la fake gareyn karo, dib loo isticmaali karo. Dadkii internetka isiiyeen hadhow ma ogaanayaan, waxay u malaynayaan qofkii hotelka kireystay inuu isticmaalayo internetka. Cashirkan waxaa ga hadli doonaa topologies ama LAN topologies. LAN topologies wuxuu u taagan yahay, LAN waxay u taagan tahay local area network. So LAN topology muxuu qabtaa marka? Ereyga topology horta muxuu yahay inaan isla fahanaa fiican. Topology waxaan dhihi karnaa wuxuu u taagan yahay designka ama qaab dhismeedka networka. Haddii aad aragto waa topology. Qaabab kala duwan ayay marka u design garaysan yihiin ama loo dhisay ama loo hagaajiyey topology. Marka waxaan isla baran doonaa faa'iidooyinka ay leeyihiin topologieska ama qaab dhismeedka kala duwan ee networka. Haddii aan ku bilaabo star topology. Star topology waxaan dhihi karnaa device-yada, kombiyuutarada, taleefanada ayaa waxay ku xiran yihiin hal meel oo centralized, hal meel dhexe, like meel dhexo ay isugu yimaadaan cagta kombiyuutarada iyo taleefanada ayay leeyihiin. Star topology marka waa saas, kuwaas oo aan dhihi karno switch ama hub, oo insha Allah mustaqbal ka hadli doono hadduu Ilaahay suuro geliyo. Star topology waa nooca loogu isticmaal badan yahay maanta dunida. Meel walba internet aad ku aragto, waxaa macquul ah ama yarba inaad ka weyso star topology. Sababtan waxaan dhihi karnaa waa reliable, waa internet ama network laisku haleyn karo waayo marka laga soo tago dhaqaalaha waan dhihi karno qaali waayo marka loo fiiriyo qeybaha kale ee topologieska. Tan kale ayaa waxay tahay xog walba oo aad dirto waxay maraysaa computerkan. Tusaale, computerkan ayaa xog dirayo, wuxuu u dirayaa computerkan. Computerkan markuu u diro xogtaas waxay maraysaa switchkan. Kan waa switchki. Waxaan dhahnay star topology waxaa loo isticmaalaa switch ama hub kaasoo qaybiyo xogta una qaybiyo kombiyuutarro kala duwan oo badan. Switchkan marka waa inay xogta martaa mar walba, xog walba switchkay maraysaa. Dhibaatooyinkii iyo faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah wuxuu u baahan yahay kow xarga badan si la isugu xiro. Xarga badan ayuu u baahan yahay because si aad isugu xirto computerkan iyo switchkii xarig ayuu u baahan yahay, switchkii iyo computerkanna xarig ayuu u baahan yahay, kan xarig sidoo kale ayuu u baahan yahay. Marka xarga badan ayuu u baahnaanayaa. Faa'iidaduu leeyahayna waxaa ka mid ah in ay sahlan tahay ama ay fududahay inaad ballaariso haddii aad rabto inaad kombiyuutarro kale ama systemyo kale aad kusoo darto. Tusaale, inta ayaan computer soo dhigaynaa. Computer waaye kan aan dhahna computer waaye. So xarig un baan qaadaynaa, waxaan ku xiraynaa computerka kale. So aad bay u sahlan tahay in switchkan aad ku xirto kombiyuutarro kale oo kala duwan. Laakiin waxaa nasiib darre ah haddaan kombiyuutarro badan kusoo darno, waxaa nagu adkaanayso maintenancegi inaan xakameyno ama aan ilaalino, taasoo hadhow hadday cillad imaado adkaanayso cilladii si sahlan in lagu soo qabto. Haddii aan isla eegno star topologygan, xog ayuu dirayaa. Xogtii markii uu diro, waxaan dhahnay haddii systemka dhexe ay ku imaado cillad ama uu halaabo, xogtii uu dirayay oo hubkii dhex maraysay gaari maysa kombiyuutarada kale ama systemyada kale. Marka waan jebinaynaa, like hubkan ayaan jebinaynaa, kadibna waxaan arkaynaa cilladda siday noqoto, xog muu diri doonaa mise ma diri doono. Hammerkan ayaan ku dhufanayaa oo dhaawacaan u geystay, soo ma xogtii way istaagtay. Marka like literally systemkan xogta uu kan u dirayay way istaagtay, kanna xogta uu kan kale u dirayay way istaagtay. Why? Switchka ayaa halaabay, cillad ku imaaday. Waxay noqonaysaa marka in dib loo hagaajiyo ama asaga dhan la bedelo si networkii iyo xiriirkii dib ay ugu soo laabto.
Bus topology waxaan dhihi karnaa connectionka noocan ah waxay ku xiran tahay hal xiriir ayay ku xiran tahay, xiriirkaasoo loo yaqaano backbone. Waa xarig lafdhabar u ah in xogtaas ay gudubto, ay meelihii loo baahnaana ay tagaan. Bus topology waxaan dhihi karnaa waa geed caleemo leh. Geedka wuxuu leeyahay tiir dhexo oo calaame ay ka baxaan. Tiirkaas dhexe ayaan dhihi karnaa marka waa backbonekii, ama waxaan dhihi karnaa waa lafdhabarkii u gudbinayay internetka caleemihii kale. Bus topologyga waa kana. Waxaan dhahnay lafdhabartii waa tanaa marka gudbinaysa internetkii oo kombiyuutaradan kale u gudbinaysay, kombiyuutarkan, kombiyuutarkan iyo kombiyuutarkan dhammaantood lafdhabarta u gudbinaysay waa tanaa. Ciladu qaba maxay tahay? Sidaan ognahay, xogta meesha keli ay mareyso waa wadadan. Si kombiyuutarkan xogta ay u gaarto, waa inay inta kasoo baxdaa, inta ay martaa, kadibna ay kan u tagtaa, soo ma? So isku xirihii dhan waa kanaa marka, isku xirihii dhan waa kaas. Ciladaha ku imaan kara maxay tahay marka talow? Ciladaha ku imaan kara oo si xogta ay kombiyuutarkan aga baxdo, kombiyuutarkan ugu tagto, ama kombiyuutarkan aga baxdo, kombiyuutarkan ugu tagto, ciladaha ku imaan kara maxay tahay? Haddii si simultaneously ama si xiriir ah qofkan uu xog u diro, qofkan uu xog u diro, kanna uu xog usoo diro, kanna uu soo diro, kan shanaadna uu soo diro, waxaa adkaanayso in ay qaybiso wadadan, inay xogti qaybiso, hadhowna ay imaado cilad, ciladaasoo kalifayso inuu bahalkan uu hoos u dhaco ama uu maaragtay hawada ka baxo, xogti loo baahnaan uu gudbin waayo. Maxaa keenay? Trafficga saas u badan ma hayn karo mana xakameyn karo bus topology. Ciladaha bus topology uu qabo ayaa sidaas ah. Marka haddii xogo badan uu diro, like haddii ninkan uu xogo badan diro, kanna uu xog badan diro, kanna uu diro, kan wuxuu noqonayaa marka error ayaa ku imaanayo, hawadana wuu ka baxayaa. Mid uu wax u dirayna ma laha, kanna uma diraayo, kii dirayna uma sheegaya inay cilad jirto, kan kalena xog ma gaarayso. So you have nothing. Marka si kastaba ha ahaatee, bus topology waxaan dhihi karnaa waa topologieska ama networkyada ay sahlan tahay in setup lagu sameeyo, waayo waa raqiis. Dhibaatooyin kale uu leeyahay bus topology ayaa waxay tahay haddii cilad yar ay ku imaado backbone-kan, laf dhabartan, cilad yar oo raqiis hadday ku imaado, waxaa adkaanayso xogtii wiilkan uu soo diray in gabadhan u imaan weyso, ama xogtii gabadhan ay dirtay in wiilkan ay u tegi weyso. Marka ciladahaas ayuuna leeyahay. Hadda sida noo muuqato, si nadiif oo caadi ah ayuu xogta u dirayaa bus topology. Waa aragtiin, computerkan ay ka baxaysaa, computerkan kale ayay tegaysaa. So aad bay u sahlan tahay una fududahay in xogta u diro. Laakiin haddii aan xog uusan qaban karin aan u dirno, ila fiirso, xogta ayaan ku dirayaa. Marka waa aragtiin, waan ku wareegay xogta, down waay, dhulka ayuu galay sida kuu muuqato. So dhulka markii uu galo, waxaa adkaanaysa marka in xog loo kala diro, because fiiladii backbone ahayd ama laf dhabartii u ahayd ayaa xakameyn weysay ama xajin weysay ama ku adkaatay in ay xogtii kala gudgudbiso. Taas waa marka ciladaha uu qabo bus topology. Aan u imaano marka ring topology. Ring topology sidaan hadda kuu muuqato ayuu xogta u kala gudgudbiyaa. Ring topology uma baahno xargo dheeraade, kombiyuutarada ayaga unbaa isku celceliya xogta. Kombiyuutarkan ayuu u diraa xogta, kan ayuu u diraa, kan ayuu u diraa, kan ayuu u diraa. Xogta ayaga isku celceliyo, umana baahno. Sida aan soo sheegnay, ring topology haddii xog badan simultaneously loo diro si xiriir ah, waxaan dhahnay bus topology break ayaa ku imaanayo, hadhowna xogtii ma dirmanayso, waa burburayaan, systemka ayaa cilad ku imaanayso oo burburayo. Bus topology maba loogu talagelinba asaga xog like aad u culus in loogu diro, because afar computer oo isku xiran waayo, toos ayay isugu xiran yihiin. Ciladuhu leeyahay ayaa waxaa ka mid ah in haddii computerkan uu xog diro, computerkanna uu u wado, waa receiverka kan waayo, senderkana kan waayo, then xogtii waa inay kan soo martaa. Marka computerkan waa inay soo martaa xogtii, ayadoona soo marin computerkan, computerkan uma imaanayso. Computerkana xog dir aan dhahno, kanuun u wada aan dhahno, waa laba computer oo isku dhow, saan bay iskula hadli karaan, laakiin ma dhaceyso, waayo saan ayay iskula hadlayaan, clockwise ayay u wada hadlayaan, anti clockwise u wada hadli karaan qaab anti clockwise, laakiin datada markiiba hal meel ayay u soconaysaa, hal meel ayay u soconaysaa. Dhibaatooyinka uu leeyahay ring topology ayaa waxay tahay haddii computerkan uu data inuu diro uu rabo, computerkanna asaga uu data soo diray, waxaan dhahnay computerkan datadu soo diray kan waa inay martaa. Kanna waxaan dhahnay data uu diruu rabaaba, asaga xog baaba u keydsan oo uu rabaa wiilka halkan fadhiyo inuu u diro. So wuxuu sameynayaa, tiisi ayuu hormarinayaa, tiisi ayuu dirayaa, kadibna kan kii like computerkan kii uu soo diray ayuu sii qaadaya, haddana uu sii gudbinayaa, qofkii loo waday ayuu u geynayaa. Taana waa isla fahnaan filaya. Ring topology waa raqiis, Wayna fududahay in la set up gareeyo ama la sameeyo. Ciladiisa marka waxay tahay aad buu u kooban yahay, xogtiisana waxay u socotaa clockwise oo qaabkay saacadda u socota ama anti clockwise ayaan dhihi karnaa oo qaabka ay saacadda u soconeen. Labadaas qaab ayuu xogta u gudbin karaa. So mar hadduu xogta dhinacan u wado, dhinacan uma gudbin karo. Waa inuu dhinacan dhameeyaa, kadibna dhinacan uu soo bilaabaa. Waxaan dhahnay bus topology waa kana. Xogta buu isku darayaa marka datadii ayuu wareejinayaa oo uu gudbinayaa, marna intuu ka qaadaya intuu keenayaa, intuu ka qaadaya intuu saana uu wareejinayaa. Okay, aan dhahna marka waan jarnaybo fiiladii, waan jarnay, wax gudbaysa ma lahan, wax dhaqaaqayo soconayana ma lahan. Meeshan waa ila aragtaa malaynaya, wax soconayo ma lahan because fiiladii waa go-an tahay. Computerkana wax ma gudbin karo, computerkana wax ma gudbin karo, kana wax ma gudbin karo, kana wax ma gudbin karo until bahashan fixing lagu sameeyo oo dib loo hagaajiyo. Halkaasna waa isla fahnaan filaya.
Waxaan u gudbaynaa OSI model. OSI model oo loo yaqaano Open System Interconnection Model waa aas-aaska marka laga hadlayo networking ama inaad xiriir sameyso. Marka aad ku fikirtabo OSI model, waxay noqonaysaa aas-aaska aad ku fikri lahayd inaad ka bilowdo. Frameworkan OSI model la dhaho wuxuu kuu sameynayaa, uu kuu sheegayaa inuu kuu dictate gareeyo ama uu kuu sheego deviceska sidii ay xogta u dirayaan, ay u helayaan iyo siday u fasirinayaan. OSI model faa'iidooyinkiisa ayaa waxay tahay in device-yada xogta kala diraya ama isku dirayo, qaab dhismeedka device-yada xogta isku diraya qaab dhismeedkooda inuu kuu sheego, qaabkay u wada xiriirayaan ayna ula xiriirayaan device-yada kale. OSI wuxuu leeyahay marka seven layers. Layers waxaan dhihi karnaa waa seven lakab, toddoba lakabyo ayuu leeyahay OSI model si xog loo diro ayna u gaarto endpointiga ama qofkii loo dirayay. Layer walbana ama lakab walbana wuxuu mas-uul ka yahay arrin ayuu mas-uul ka yahay inuu gudbiyo ama uu sameeyo, taasoo ka bilaabanayso layerka toddobaad ama lakabka toddobaad ilaa lakabka koobaad. Marka lakab walba oo datada ay mareyso, datadaas waxaa jirta process iyo shuruuc ay mareyso, xog lagu darayo datadaas ama la raacinayo, taasoon marka aan ku fahmi doono sawirka meeshaan noo yaalo. Waxaan dhahnay OSI model wuxuu leeyahay toddoba lakab, lakabka toddobaad ilaa lakabka koobaad. Xog marka aad direyso ama aad rabto inaad la xiriirto qof ama network ama internetka wide ahaanba inaad la xiriirto, toddobadan lakab ayaad mareysaa si xogtaada ay u gaarto meeshii la rabay, jawaabna aad u hesho. Lakabka toddobaad waxaa waaye application layer. Application layer muxuu qabtaa? Waa lakab maalin walba aan la falgalno, maalin walba aan sameyno, aan isticmaalno. Application layer wuxuu dejiyaa sharciga iyo ruleska ayuu dejiyaa, uu u dejiyaana isticmaalihii la dhaqmayay xogtaas ama dirayay ama loo soo dirayay. Sharciyada uu isticmaali lahaa waxaa falgelinayo application layer. Maalin walba waxaan dirnaa emailo, browserya ayaan furnayo, internetka ayaan isticmaalnaa, sida maanta hadda meeshaad iga daawanayso. Filal ayaan furnayo, servero, softwares ayaan isticmaalnaa, kuwaasoo marka noo sahlo in aan qaab aan wax u fahmeyno noogu soo gudbiyo, qaabkaasoo la dhaho graphic user interface, GUI. GUI-ga marka wuxuu qabtaa qaab qof aanan weligiis developer noqonin ama aan weligiis like coding aan wax fahmin in uu isticmaali karo applicationkaas ama softwarekaas. Email ayaad diraysaa, qaab user friendly ah ama qaab aad fahmayso ayaad u qoreysaa fariintii ood ma aragtay aad u isticmaalaysaa applicationkaas. Facebook ayaad ku jirtaa, Facebooka isticmaalaysa maanta aad baad u fahmaysaa. Waxaa kuu sahlan waxaa waaye graphic user interfaceka iyo protocol la dhaho DNS, domain name system, kaasoo marka xogtii ama magacii aan qornay ama wixii aan ka baarnay internetka u bedelay IP address. Tusaale, google.com ayaan qornay, then google.com ki aan qornay ayaa waxaa loo bedelaya DNS ama domain name system, kaasoo marka la falgelaya serveradii ama internetka way dhahaan. Application layerka marka taas ayuu mas-uul ka yahay. Haddii aan u imaano lakabka lixaad oo la dhaho presentation layer, layerkan ama lakabkan waa meesha ay ka bilaabanayso sharciyeenta xogta aad dirayso. Sharciyeynteeda meesha ay ka bilaabanayso waa halkan. Datada siday u baxeyso, sida loo qabanayo, siday ula falgelayso ee internetka, meesha lagu sharciyeynayo waa presentation layer. Marka layerkan wuxuu u dhaqmaa sida translator camal ama qof fasiraa ah, qof wax fasiro. Muxuu fasirayaa? Datadii ama xogtii laga soo diray layer 7 oo ahaa application layer. Waxaan dhahnay application layer xogtii aad dirtay ama magacii aad qortay google.com ayuu wuxuu u bedelayaa domain name system ayaan dhahnay, ama emailka ay isticmaalaysa ayuu wuxuu kugu bedelayaa GUI, graphic user interface, soo maaha? So presentation layer waa translator. Marka wuxuu bedelayaa xogtii domain name systemkii ama inta laga soo qaaday ayuu presentationka qabanayaa, wuu bedelayaa qaab uu computerka ama internetka uu fahmayo ama serverka aad la hadlaysid qaab uu fahmayo ayuu ugu sheegayaa. Presentation layer waa meesha ay ka dhacdo HTTPS ama secureka SSL-ka. SSL-ka waa meesha ay ka dhacdo. Waad aragtay, website walbood gasho wuxuu leeyahay quful ama SSL certificate. Meesha marka arrintaas ay ka dhacdo waa presentation layer. Haddii aan u gudubno session layer, mar haddii ay datadii si sax ee loo fasiro ama loosoo translate gareeyo, yaa translate gareynayo? Presentation layer oo ahaa layer sixkii. Session layer wuxuu bilaabayaa inuu abuuro connection, isku xir, xiriir, xiriirkaasoo u dhexeeyo qofta xogta dirayay iyo qofkii loo waday. Markii marka xiriirkaas uu establishment sameeyo ama xiriirkaas markii uu dhaco, a session is created aa lagu yiri. Marka ila fahmaysaa sooma? Xiriirkaas markii uu dhaco, a session is created. Connectionkaas inta uu active ka yahayna, sessionka waa active. Layer 5ka wuxuu synchronize gareeyaa ama uu isku xiraa laba computer si ay u helaan ama ay u wada taagnayaan the same page, si ay u wada xiriiraan, isku helaan. Markii ay is helaanna, kan loo dirayana uu ogyahay in xog loo soo dirayo, kan dirayana uu isku diyaariyo xog inuu dirayo. Marka waa inay ahaadaan the same page, waa inay joogaan, waa in ay iska warhayaan markii xogta la dirayo iyo kan loo dirayabo. Taas markii ay dhacdo, marka session layer wuxuu bilaabayaa in uu xogtii la dirayay uu kala jejebiyo, uu yaryareeyo. Muxuu u yaryareynayaa? Si xogtii ay u gaarto receiverkii. Marka arrintaas la jarjaray ama la jejebiyey ayaa waxaa la dhahaa packets. Packets ayaa la dhahaa. Packets haddii aad maqasho, waa chunks of data, data ma aragtay tiro badan oo la qaqaybiyey oo yar in yar ma aragta loo diray ama in yar in yar loo keediyey, taasoo marka ka caawinayso in xogtii si ma aragtay fudud ay ugu tagto transport layer. Kala jarjarka xogta la jarjarayo oo packets ahaan loo dirayo, faa'iidada ay leedahay waxay tahay xogtii waxaa sahlanaanayso in qofka receiverka ahaa ay si fudud ugu tagto. Haddii connectionkaas uu dhexda ka baxo ama xiriirkii u dhexeeyey, waxaan dhahnaa session ayaa jiro, connectionka as long uu active yahay, sessionkan active ayuu ahaanaya. So haddii connectionkaas uu meesha ka baxo, qofka offline ayuu noqon karaa, qofka waa weyn kartaa internetka. Si walba uu connectionkaas ku baxo, packetski la diray way tageen, kuwii aanan taginna gadaal ayay ka daba tegayaan. Marka waxaa sahlanaanayso intii packetski qofka u tagay, packetski qofka u tagay maahane, kuwii aanan u tegin oo dhexda ku haray ayaa waxaa dhacayo inay u imaadaan, hadhowna ay xaggaas ka bilaabato in isku xirkii uu yimaado. Waxaan u gudbaynaa layer 4 ama la dhaho transport layer. Transport layer aad iyo aad ayuu muhiim u yahay marka laga hadlayo networking ama xog la dirayo ama OSI model. Layer 4 marka waa vital, lafdhabar ayuu internetka u yahay. Marka xog la dirayo, transport layer waa lafdhabarta. Data marka la diro ama loo diro between devices, laba computer ama laba device data markay dhexdooda marayso, laba protocol ama laba sharci oo decide gareeyo qaabka datadaas ay u baxeyso ayaa jiro. Labadaas ayaa waxay kala yihiin TCP iyo UDP. Aan ku bilaabno TCP oo loo yaqaano Transmission Control Protocol. TCP, sida magaca aan ka fahmayno, waxaa loogu talagalay in xogta uu u diro ama loogu sameeyeyba marka uu xogta dirayo inuu baaro xogtaas inay tahay reliable, ma la isku haleyn karaa, guaranteed ma tahay in xogtan ay gaarayso meesha loogu talagalay. Protocolkan wuxuu isku xirayaa labadii qof asagoo connectionkiisa hubinayo, labada device oo wada hadlayo asagoo hubinayo in connectionkooda uu furan yahay, isku xiran yahay, activena uu yahay. Taas keliya maahane, TCP wuxuu baaraa errorska, ciladaha. Ciladaha ayuu baaraa, in datadan ay gaarayso qofka loogu talagalay in kalo ayuu baaraa. Ma cilad baa soo wajihi karto, haa mise maya? TCP ayaa baaraya. Marka TCP wuxuu guarantee garaynayaa ama uu 100% hubinayaa in xogtaadii oo small chunks ahaan loo soo diray markii session aad ku jirtay, session layer oo layer 5 ahaa. TCP waxaan dhahnay reliable waayo, waa laisku haleyn karaa. Laakiin xogtii session ay noo soo dirtay oo aan dhahnay chunks ayaa ka dhigta packets, waa kasoo hadalna packets sooma, xogtii jajabneed ayuu isku keenayaa, wuxuuna hubinayaa xogtaas inay gaarto intended targetka ama qofka loogu talagalay xogtaas inay u tagto ayuu gaarsiinayaa. Waa secure, waa reliable, datada loo soo dirayo ayuu error ka baaraa. Faa'iidooyinka TCP uu leeyahay aan isla fiirino. Waxaan dhahnay reliable waayo. Faa'iidooyinkiisa ayaa waxaa ka mid ah wuxuu guarantee gareynayaa accuracy of the data, datada inay accurate tahay, gaaraysaa qofka loogu talagalay.
Ayuu hubinayaa. Wuxuu kaloo sheegayaa cable synchronization of two devices to prevent each other from being flooded with data. Synchronization waxaa la dhahaa labadan xariiqana isticmaalno. Kan waa computer aan dhahno, computer one, kanna computer two aan dhahno. Xog ay rabaan inay isku dirayaan, xog bay rabaan inay isku diraan. Waaya, TCP muxuu sameynayaa? Computer one ayaa xog dirayo, synchronization ayuu codsanayaa. Marka codsi fariin ayuu u dirsanaya, ayuu leeyahay i aqoonso, synchronize samee, macnaha xogtii say u dhacdo synchronization ayaa dhacayo. Kan ayaa marka fariin soo celinaya, wuxuu leeyahay acknowledgement, waan ku aqoonsaday, ACK. Ma fahantay? Waa ACK kan, kanna waa SYN. Tan maxay kaa caawinaysaa marka? Tan waxay kaa caawinaysaa in internetka labada qof oo isla hadlaysay xogtooda si secure ah, nadiif ah ay ugu tagto. Waaya, faa'iidada kaliya maxay waayahay? Performs a lot of processes for reliability. Processyo ama ma aragtay wadooyin badan ayuu u maraa si xogta uu dirayo ay reliable u ahaato, qofka loogu talagalana ay ugu tagto. But faa'iidooyin darre ayuu leeyahay ama disadvantages ayuu leeyahay, demerits. Maxaa ka mid ah? Requires a reliable connection between two devices. If one small chunk of data is not received, then the entire chunk of data cannot be used. Wuxuu hubinayaa reliable connection ayuu u baahan yahay si labada device oo wada hadlayo ay u wada xiriiraan. But haddii taas la waayo, xogtii lasoo diray oo session layer uu soo diray oo layerka shanaad ahaa oo aan dhahnay packets ama chunks yar ayuu usoo dirayaa, haddii ay kala harto xogtaas, it cannot be used, lama isticmaali karo, xogtina qofkii ma u tagayso. Slow connection waayo, because connectionkiisa aad iyo aad ayay slow u tahay. Why? Because inta uu hubinayo reliabilityga, error checkinga, inuu guarantee garay xogta inay tagayso, intuu computerka la hadlayo uu connectionka establishment uu sameynayo, it takes time and that makes TCP very slow inuu xogtaas sameeyo. Tan kale ayuu leeyahay waxay tahay TCP aad buu slow aga yahay markii lala barbardhigo UDP, oo asagana aan ka hadli doono, because more work has to be done. Shaqo badan ayuu qabanayaa TCP, while UDP doesn't care about datada inay tagto meeshii loogu talagalay in kale. Tusaale kooban aan soo qaadana marka, because we need examples, soo ma? A good example of TCP waa kana. Marka web serverkan ayaa wuxuu rabaa inuu la hadlo computerkan. Computerka ayaa codsi dirsaday, web serverkii sawir ayuu usoo diray computerkan. Marka sawirkiisuu u gaaraya, marka sawirka sidan ayuu u gaaraya, packets ayuu dirayaan dhahnay ama chunks of data, data ma aragtay kala kala jajaban oo yar yar ayuu dirayaa, hadhowna computerka asagaa isku aadsanaya. Let's see this packet one, you see packet two, packet three and final. Okay, packet one soo ma aragtid, indhihii aa lagu soo diray. Packet two waxaa lagu soo diray sankii, indhihii. Packet three afkii aa lagu soo diray. So this chunk of data oo soo kala jabisay sessionka ayaa computerkan markaa helayo, kadibna finalka ayuu isku aadsanayaa, taasoo marka ka dhigayso in connectionkii reliable ay ahayd. So these are the packets, waxaad fahmaysaa packetska xogta say u kala jajaban tahay, and this is the final version computer ku imaanaysa. Yaa isku aadsanayo? Computerkii ayaa isku aadsanayo. That's how they communicate. Okay, TCP maxaa loo isticmaalaa marka? Like connections noocee loo isticmaalaa? TCP waxaa loo isticmaalaa email markaad direyso, markii aad fariin direyso, meel u baahan reliable connection. Aan u gudubno UDP oo loo yaqaano User Datagram Protocol, short for UDP. So UDP sida walaalkiis uma horumarsano oo TCP ah, laakiin what does UDP do? UDP wuxuu qabtaa xogta la dirayo horta it doesn't check inay sax tahay, inay qalad tahay, and it doesn't care in xogtii uu dirayay ay gaarto qofkii loogu talagalay. Tusaale kooban, qofku waa kanaa, qofkii kalena waa kanaa. UDP connection ayaan isticmaalayna ama User Datagram Protocol. Qofkan xogtaas inay gaartay iyo in kalo UDP doesn't care, waxba kama gelin. It will just send the data. Haddii ay gaarto, fine, haddii ay gaarin, I don't care, saas ayuu ku leeyahay. So it's not reliable. Tusaale kooban aan qaadan doonaa oo ah tusaalahan. Let's see, same example aan ku implement garinaa si like maskaxdanada ay ula socoto. Waxaan dhahnay session layer packets ayuu ka dhigay packet one, packet two waa ka maqan yahay meesha, packet three iyo final versionka. Okay, we are using UDP oo ah it doesn't care datadii inay meesha ku jirtay in kalo, it just sends the data to the intended user, soo ma? Waaya, meeshan packet ka maqan, meeshan packet ayaa ka maqan. Packetkii aawe? We don't know xaguu aada, way dhuntay. Haddii ay dhuntay, maxaan ka qaban karnaa? UDP doesn't care. Xogtan muu soo raadinaya ama packetkan muu keenaya? No.
Because dantiisa maahan haddii ay gaartay, haddii kale dantiisa maahan, waxba kama gelin. That's why it's good inaad ogaato protocolka isticmaalaysa markii aad data dirayso. UDP xagee loo isticmaalaa? UDP meelaha badan loo isticmaala ayaa waxay tahay video streaming, video game streaming. Live ayaa ku jirtaa, lag lag ayaad ku arkaysaa muuqaalkaadii liveka ahaa, pixels ayaa kama maqan oo pixelated ayuu noqonayaa muuqaalkii. You are using UDP. Pixelskaasna waa packets. Taas la fahnaan filaya. Okay, let's come to its advantages. Marka faa'iidooyinka uu leeyahay UDP maxaa waay? War muxuu taraya UDP? Muxuu naga fiican yahay TCP? Faa'iidooyinkiis aan fiirina UDP. UDP is much faster than TCP. UDP aad buu faster aga yahay, aga sahlan yahay, aga fudud yahay, aga dheereeyaa TCP. Why? UDP connectionka inuu jiray in kalo waxba kama gelin. It just sends the data, haddii gaartay, haddii kalena waxba kama gelin. Laakiin waxaan dhahnaa TCP wuxuu culays leeyahay, wuxuu hubiyaa xogta la dirayo inay tahay xog gaaraysa meesha loogu talagalay. UDP wuxuu u deynayaa application layer oo aan kasoo hadalnay oo kii koowaad ahaa oo xogta bedelaya ama fasirayay ayuu u deynayaa inuu go-aan qaato, go-aankaasoo ah in xogtan wadada ugu saxan uu ku gudbiyo application layer. Marka mas-uuliyadda wuxuu saarayaa application layer. UDP marka xogtiisa marka uu dirayo, in connectionkii active tahay ama sessionkaas uu active yahay in kalo ma fiiriyo, ma baaro, mana sii daba socdo. Disadvantagekiisa ayaa waxay tahay marka waxaan dhahnay it doesn't care, waxba kama gelin in xogtan la diray in kalo. Waa unstable connection ayuu leeyahay aan dhahnay, oo like stable maahan, ma degano oo ma aragtay laskuma hadleyn karo connectionkiisa. Okay, aan u gudubno marka network layer. Network waa kasoo hadalnay. Network layer markii aan dhahnayna waa meesha ay ka dhaceyso magic ama mucjisada ay ka dhaceysa aan dhihi karnaa, because routingka meeshuu ka bilaabanaya waa isku xirki. Waxaan dhahnay xogtii protocolkii ama transport protocolkan isticmaalayna ayaan u imaanay. Then networkii ama wadada aan mari lahayn ayaan ku ogaanaynaa. Marka network layerka, network wuxuu go-aansanayaa wadadii uu qaadan lahaa, wadada ugu fudud, wadada ugu sahlan, wadada ma aragtay ugu fiican uu qaadan karo. Protocolku isticmaalaya ayaa waxay tahay Open Shortest Path First, OSPF. Macnaha ereyga ayaad ka fahmaysaaba, wadada ugu dhow oo furan ayaan qaadanaya camal, iyo Routing Information Protocol, RIP. So factorska marka maxaa lagu decide gareeyaa xogta meesha ay mareyso iyo xaggee u socoto? Kow, what path is the shortest? Wadada ugu sahlan oo ugu dhow wadadee waay? Packetska la travel gareynaya ama safarka gelayo intay la egyihiin wadada ma mari karaan? What path is most reliable? Wadada la isku halleyn karo oo xogtan sida saxda ugu geynayso wadadee waay? Maxay ku aqoonsanayaan? Ma weli xog ma lagu diray packetski aan kasoo hadalnay? Weli wadadan ma lagu diray? Haa, haddii ay tahay ay xogtiina meesha loogu talagalay ay gaarto, it will take this path. Marka tan saddexaad ay ku aqoonsanaya waxay tahay what path has the faster physical connection. Physical connection waxaan dhihi karnaa waa ethernetka, copper connectionka, fiber connectionka. Fiber connection marar badan waa maqashay oo la dhahay Soomaaliya ayaa fiiladii u keenaysa internetka oo fiber optic ahayd ayaa badda dhexdeeda ku go'day. Badanaa inaa maqashaa laga yaabaa, marar badan bay newska qabsatay. Connectionkan ka hadlayna kaas waa fiilooyinka, fiilada ugu ma aragtay ugu sahlan inay xogta garto tee waay. Copper connection haddii ay tahay, very slow ayay noqonaysaa, because marka internetka ama network layerka wuu ka leexanaya wadadan. Why? Because it's very slow. Okay, fiber optic marka fiber connection aan fiirina, sida Soomaaliya hadda aad ku maqashay dhowr mar. Fiber connection it's considerably faster, like very fast waay, very very fast waay fiber connection. So network will choose fiber over copper. Taasna waa isla fahnay. Layerkan wuxuu ku aqoonsadaa like everything uu la dhaqmayo ama la falgelayo. Wuxuu u isticmaalaa IP addressing oo aan horey uga soo hadalnay. Deviceska uu ku aqoonsadaa xogta uu dirayo iyo kan uu u dirayaba aqoonsiga IP addresska. Layer 2 aan u gudubno oo data link ah. OSI aad bay u dheertahay, inaa fahantan aad bay muhiim u tahay OSI model si networka iyo qaabka uu shaqeeya aad u fahanto. So data link wuxuu focus gareeyaa physical addressing, macnaha muhiimadda saaraa physical address. Physical address horey aan uga soo hadalnay, waxaa jiro address loo isticmaalo, physical address. Haddii aan kuusoo kabo, waxaa la dhahaa MAC address, media access control. Waxaan dhahnay waxaa sameeyo oo ku sameeya computerkaas ama devicekaas kambaniga sameeyey. Waxaan dhahnay waa 12 digit, lixna waxaa iska lehay kambaniga sameeyey, lixna waxaa lagu aqoonsadaa computerkii oo yaa ku aqoonsanayo internetkii networka isticmaalayso. Data linkina muxuu focus garayaa?
Physical addressing wuxuu isku xirayaa xogtii network layer uu soo diray. Network layer maxaan dhahnay? Xogtii ayuu IP addressing u sameeyey, aqoonsi IP address, si xogtaasi u gaarto qofkii loo waday. Data link layer muxuu sameynayaa? Xogtii ayuu MAC address ku sii darayaa. Marka MAC address ayuu kusii darayaa. MAC address muxuu kaa caawinayaa? In devicekaas la aqoonsado. Muhiimadda kale uu leeyahay data link uu kusii daray xogta ayaa waxay tahay inuu u present garay ama uu usoo gudbiyo format ama qaab xogtaas loo gudbin karo oo like qofkii ugu tegi karto. Waxaa xaqiijinaya data link layer. Okay, let's talk about physical layer oo layerka ugu dambeeya. Physical layer, like sida hadda noo muuqataba, waa physical, qaab muuqata waayo. Waana layerka ugu sahlan inaad fahanto. Hadaa waxaan dhahan layerka ugu adag oo maaragtay buuq ugu furi karo waa TCP ama network layer ama transport layer oo UDP iyo TCP wato. Physical layerna waa kan ugu sahlan oo aad fahmi karto. Reference gareyso physical componentska ama hardwareka networkaada waa lowest layer, waa layerka ugu hooseeyo oo aad heli karto. Tusaalaha muhiimka ah oo aad heli karto ayaa waxay tahay ethernet cable oo physical layer, oo layer muuqdo oo xogtii ugu dambeyntii gaarsiinayo intended userka. Okay, as a recap, marka recap ahaan aan u sameyno, layer 7 waxaan dhahnay xogta ayuu u bedelayaa qaab internetka uu fahmay, qaabku u bedelayaa domain name systemka ama like graphic user interface. You have seen that, soo maha? So qaab userka, end userka uu fahmi karo ayuu u bedelayaa. Presentation layer waxaan dhahnay xogta ayuu u present gareynayaa, u diyaarinayaa qaab formidable ah oo qofka uu u gudbin karo. Inta uu ka helay application layer ayuu diyaarinayaa, qaab xogta ay ku safri karta ayuu u diyaarinayaa. Session waxaan dhahnay xogti ayuu kala jejebinayaa, wuu burburinayaa, kadibna in yar in yar ayuu u dirayaa. Transport waxaan dhahnay waa meeshii lagu xukuminayay ama lagu ogaanayay xogta qaabkay u safrayso. Protocolna ay qaadanaysaa ma TCP ama waxay qaadanaysaa UDP, waa meesha lagu ogaanayo. TCP hadduu qaato iyo hadduu UDP qaato, waxay usoo gudbaysaa network. Network muxuu sameynayaa? Network waa meesha magica uu ka dhacay, waa meeshii xogta lagu ogaanayo wadada ay marayso. Wadada ay marayso maxaa lagu xaqiijiyaan dhahnay? How fast it is, how reliable it is, and what is the best physical connection that can be used in this network. Intaa waa isla fahnay. Then data link ayaa u imaaneysaa. Data link waxaan dhahnay wuxuu ku darayaa MAC addressing iyo NIC ayuu ku darayaa. Markii uu ku daro media access controlkaas oo manufacturerka uu ku daro, networkadana lagu aqoonsado, kan waxaan dhahnay IP address ayuu ku daraa, kana waxaan ku dhahnay MAC ayuu ku darayaa. Then finally physical layerka waxaan dhahnay waa meesha ugu dambeysay, waana physical hardware component waaye, waa fiilo computerkaada dabada ka gelayso, taas marka ugu dambeyntina gaarsiinayso qofka loogu talagalay xogta inay tagto. Intaas waa isla fahnaan filaya. Cashirka dambe inoo ballan. Waxaan u gudbaynaa packets iyo frames. Aan kasoo hadalna packets inay yihiin chunk of data ama xog badan oo ma aragtay la kala qaybiyey, hadhow markii u tegeyso qofkii loo dirayayna xogtii oo dhammaystiran ay u tegeyso, taasoo ka caawinayso serverkii iyo computerka xiriirayay in si smooth ah oo ma aragtay traffic ama buuq badan uu ka jirin ama ma aragtay jam badan uusan ka jirin meesha, xogtii ay u gaarto computerka la rabay, ugu dambeyntiina gaarsiinayso xogtii oo dhammaystiran. Sawirkan ayaan tusaale usoo qaadanay annagoo dhahnay serverkan iyo computerkan markii ay wada hadleen, serverka ayaa wuxuu diray sawirkii oo kala jajaban, packet 1, packet 2, packet 3, waa ujeedaa. Ugu dambeyntii markay computerka u tagtayna, final versionkii ama ma aragtay sawirkii oo dhammaystiran ayaa u tegay qofkii loo diray. Meesha waxaa jirta marka laba qaab oo loo diro, laba qaab, like packets baa la dhaha jirto, framesna waa jiraa. Frameka maxaa waaye? Packetkana maxaa waaye? Tusaale kooban haddii aan soo qaadano, bashqad ayaad bashqad kala dhexgelisay, kadib waad dirtay, qof saaxiibka ayaad u dirtay. Bashqadii koro dee adresskii wixii aad ku qortay, qofkii markay u tagto uu furo, bashqadii kale ayuu ka dhex arkaya, soo ma? Soo bashqadaas kale uu ka dhex arkayo waa framekii. Taas marka waa frame, macnaha waa xog xog kale ku dhex jirto. Processka hadda aan sheegnay marka oo bashqadii bashqadii la dhexgeliyo, xogtan la diray, xogtan u tagtay, framekan laga dhex helay ayaa waxaa la dhahaa encapsulation. Markii aan ka hadlayno xog IP address loo isticmaalayo ama internetka loo dirayo, mar walba maskaxda waxaa gashataa packets. Processkaas dhacayana, processkaas ama wadadaas iyo sharcigaas iyo maaragtay qaanuunkaas la raacayo, waxaas dhacayana ama warqadii warqadii kale ku dhex jirtayna waxaa la dhahaa frames.
Okay, packet wixii waa ka hadalnay. Haddii marka aan fiirino process noocu isticmaalaa packetka, qaabku u shaqeeyaa, taasna muhiim waa inaan isweydiino, soo ma? So packets marka la dirayo ama xog la dirayo, protocolka uu isticmaalo. Waan soo sheegnay internetka inuu yahay full of standards, sharciyo badan inuu leeyahay, si xogta la dirayo ama dadka xiriirayo aysan, ma aragtay, ay u gaari weyso xogta ama overwhelming u dhaco, traffic uu aada u bato. Because waxaa la sheegaa adduunka maanta aan ku noolnahay 2020kii analysis la sameeyey ama baaritaan research la sameeyey in 50 bilyan oo device adduunka ay joogaan, waxayna u baahan yihiin internet ama network ay ku wada xiriiraan. So without protocols, sharci la-aan, inay xiriiraan baa adkaanayso. Marka sharciyada uu ku dhaqmo packets protocol ayaa waxay tahay, wuxuu leeyahay kow, time to live, xilli uu noolaanayo xogta la dirayo ama packetska la dirayo, time ay noolaanayaan ayay leeyihiin. Muxuu sameeyaa marka fieldigan? Wuxuu set up gareeyaa expiryga. Tan wuxuu sameynayaa marka qofkii loo dirayay haddii xogta ay gaari weyso ama datada la diray ay gaari weyso, wuxuu u sameynayaa packetska aad dirtay time to live, xilli ay noolaanayaan, kadibna hawada ay ka baxayaan. Checksum ayaa jiro. Checksum wuxuu provide gareeyaa ama uu sameeyaa integrityga xogtan sax ma tahay, ma gaaraysaa qofkan loogu talagalay. Kan ayaa isticmaalno, muuqaal kore ayaan aga soo hadalnay. Haddii aad ii sheegi karto way wacnaan lahayd. Laakiin waxaan isticmaalo TCP. Waxaan dhahnay UDP stateless waay oo ma daneynayo in qofka xogta ay gaaraysa in kale, laakiin TCP waxaan dhahnay wuxuu hubiyaa in xogta ay gaarayso qofka loo wado. Marka checksumkan badan waxaa isticmaalo TCP/IP inta badan loogu sheegay. So haddii xog la bedelo, valuegan marka wuu ka bedelnaanayaa xogta hore u dhacday. Tusaale, xog ayaa dirtay, then xogta ayaad bedeshay oo edit gareysay. Xogtii aad bedeshay qofka uma tegayso unless aad mar labaad dirtaa, because xogta waxay noqotay xog corrupt ah oo, ma aragtay, musuq uu ku dhacay oo wareertay oo aad bedeshay. Source address ayaa xigo. Source address waxaa waa IP addresska. IP address waa kasoo hadalnay, oo deviceka xogta dirayo addresskiisa, si xogtaas hadhow haddii loo baahdo ay usoo laabato ama dib loogu soo celiyo meeshii laga diray. Then wuxuu leeyahay destination address. Wuxuu la mid yahay source addresska. Destination addresska waxaa waaye xogta meesha loo dirayo addresskeeda, si ay u gaaraysaa qofkan, address nooco ayuuna leeyahay. So marka IP addresska qofka loo dirayo ayaa marka lagu sheegaa oo lagu iclaamiyaa destination addresska. Haddii aan u gudubno TCP/IP, TCP, Transmission Control Protocol loo yaqaano, waa sharci kale oo lagu isticmaalo networkinga. Protocolkan wuxuu aada ula mid yahay OSI modelkan kasoo hadalnay oo toddobada layer lahaa ama toddobada lakab, laakiin kan wuxuu leeyahay afar lakab, waana kan waayadan maanta aan joogno la isticmaalo. Laakiin OSI waxaa loo isticmaalaa in lagu fahmo ama qofka, ma aragtay, networkinga soo galay uu aada ugu fahmo qaabka xogta ay internetka u dhex marto iyo qaababka loo fasiro. TCP/IP protocol wuxuu leeyahay afar lakab. Afartaas lakab oo kale ah application layer, transport layer, internet layer iyo network interface. Wuxuuna aada ugu egyahay OSI model, siduu u shaqeeya ayuuna u shaqeeyaa. Layer walba ama lakab walbana waxaa lagu daraa xog. TCP modelka marka xog la dirayo ama packet waaye, packets ayaan dhahnay. Sidaan xasuusanan waxaan dhahnay packets marka la sheegayo ama packets aad maqasho waa processka loo yaqaano encapsulation. Xogtaas la dirayo haddii ay soo laabanaysana, dib usoo laabanaysana, waxaan dhahnay processkaas waxaa la dhahaa decapsulation. Waxaan kasoo hadalnay TCP inuu yahay connection based, xogta uu dirayna uu hubiyo inuu destinationka gaarayo, connection marka la furayana ay saas qofka ugu tagto. Laakiin TCP marka la sameynayo ama TCP processkiisa markuu dhacayo, xogta la dirayo waxyaabaha la raaciyaa sida lagu aqoonsado maxaa ka mid ah source port. Source port waa kasoo hadalnay. Source port waxaa waayo IP address markaad sameynayso. Portsna aad baan si qoto dheer uga hadli doonaa ports wuxuu yahay, laakiin IP addresskanaga wuxuu yahay 1 1 1 1 waa IP addresskanaga. Port ayaa raacinaysaa marka port 80 aan dhahno, because port 80 badan waxaa isticmaala HTTP. HTTP markii aad internetka wax ka raadinayso portku isticmaalo port 80 waay. Marka muhiim waayo portka la isticmaalayo in la raaciyo, because si loo aqoonsado portka loogu dirayo. Taasna si faahfaahsan ayaan uga hadli doonaa. So source portka muxuu sameynayaa? Waa portka la furayo senderka TCP packetka la dirayo. So portkan marka si randomly ayaa loo choose karayaa, qaab random ah. Waxaan dhahnay portyada waxay ka bilaabanayaan 0 ilaa 65,535 ayay tegayaan. So intaas u dhexeysa ayuu hal port ka qaadanayaa.
Mid aan la isticmaalin ayuuna ka qaadanaya. Destination port sidaas lamid ah waayo. This value is the port that application, like meeshan waa portka lagu dirayo xogta. Tusaale, HTTP request ayaa sameyneysaa. Badanaa portska isticmaaleysid maxaa waayo? Port 80, because web server waayo, soo ma? Ta saddexaad waxaa waaye source IP. Source IP addresska waxaa waayo sourceka qofka xogta dirayo IP addresskiisa, si hadhow haddii xogta ay gaari weyso qofka ama ay corrupt gareysmato loogu soo celiyo qofka dirayo addresskiisa gurigaada, addresska gurigaada tusaalahaan usoo qaado. Destination IP addresskana waxaa waayo qofka loo dirayo IP addresskiisa. So sequence number, markii xiriir uu bilowdo, xogta ugu horeyso la dirayo waxaa la siiyaa lambar random ah, lambar macnaha laiska doortay oo aadan like lambarkan waa aadan dhihin, si random leh aad u dooratay. Insha Allah tan si faahfaahsan ayaan u hadli doonaa. Acknowledgement number waa acknowledgement, waa aqoonsi. Haddii aan dib ugu laabano sequencigan, acknowledgementigan, si aan u fahanno, meesha waxaa ku wada xiriirayo Farxiyo iyo Faarax. Farxiyo waxaan dhahnay SYN ayay samaystay, synchronization, codsi ayay dirsatay si connectionka uu u furmo. Codsi ayay dirsanaysaa si xiriirka u bilowdo. Faarax wuxuu sameynayaa, codsigii la diray ayuu soo celinayaa, muxuuna soo raacinayaa? Acknowledgement, ACK, aqoonsi ayuu soo raacinayaa. Waa ku aqoonsaday ee xogta iisoo dir. Farxiyo ayaa jawaabta celinaysa, waxay leedahay okay, waan aqoonsaday. Saasay xiriirkooda u soconayaa until uu xirmo. Saa waa ila fahnaan filaya. Synchronization waa kan, kanna acknowledgement waay. Haddii aan u laabano marka labadan waan kasoo hadalnay. Haddii aan u laabano checksum, checksum waxaa waayo, waa horeyna waa aga soo hadalnay, waa valuegan TCP integrity ayaa TCP ayaa isticmaalo. Muxuu isticmaalaa? Integrity inuu ku hubiyo, inuu xaqiijiyo xogtan inay tegaysa meesha sax ma tahay, meesha loogu talagalina ma tegaysaa. Then the data waa xogtii la dirayay naftirkeedii. Markii processkan destination portkii, source qofkii dirayay portkiisa, qofkii diray addresskiisa, qofkii loo diray portkiisa, qofkii loo diray addresskiisa iyo xiriirkan uu bilowday. Xiriirka muxuu ku bilaabanayaa? Synchronization acknowledgement ayaan dhahnay, in qofkii uu codsi dalbado, codsiga la aqbalo, uu dhaho waa ku aqoonsaday, saasna xiriirka uu furmo. Kadib ayay datada dirmaysaa. Ugu dambeyntii waa flag. Flagan wuxuu uu la socdaayuu ogaadaa how data is been handled, xogtan sidee loo handle gareynayaa, loo xakameynayaa, sideena loo gudbinayaa. Waa flagga sheegayo. Aan ka hadalna marka three way handshake. Three way handshake aan ka hadalna. Three way handshake waxaa la dhahaa, haddii aan tusaale aan soo qaadanay, waa kan. This is three way handshake: first way, second way, three way. Waa salaanta handshake, waa salaan, soo maaha? Three way handshake waa marka waa qaabka macnaha ay xiriirka u furmo. Qofkan ayaa codsi dalbanaya, qofkan wuu soo aqoonsanaya, kanna wuxuu leeyahay xogtii ayuu soo diraya siduu ugu aqoonsaday. That's called three way handshake. Three way handshakegan marka processka isticmaal asagana maxay tahay? Waddo noocuu maraa, xog noocuu diraa, muxuuna sameeyaa? Waxaan dhahnay SYN. SYN waan soo sheegnay, waa synchronization, waa initial handshake, waa marka ugu horeyso qofka aad salaamayso leedahay warniyow ii aqoonso, xog baan rabaa inaan kuu soo diray. Maxaa soo laabanayso? Synchronization acknowledgement. Packetka la diray, serverka loo diray ayuu soo celinaya, wuxuuna ku leeyahay waan ku aqoonsaday. Acknowledgement ayaa dhacaysa. Yaa diraya? Qofkii codsiga markii hore dalbaday. Tan maxaa waayo? Waxaa lagu aqoonsanayaa clientiga or serverkii inay isku aqoonsadaan, kadibna series of message ay bilowdaan, fariimihii la isku dirayay ay saas u bilowdaan. Waa aqoonsiga, acknowledgementiga. Kadib waxaa xigta data. Datada maxaa waaye? Xogtii la diraya. Asalaamu calaykum ayaad qof leedahay. Before you say assalaamu calaykum, synchronization ayaad dirsanaysaa. Serverkii ama qofka aad la hadlaysa ayaa SYN oo synchronization ama acknowledgement kuu soo celinaya, kule waa ku aqoonsaday, xogta iisoo dir. Waad aqoonsanaysaa, kadib ayay assalaamu calaykum kaadii qofka u tagaysaa. Taana waa isla fahlaan filaya. Fin waxaa loo isticmaalaa in si clean leh lagu xiro ama lagu joojiyo connection, xiriir socday markaas in lagu joojiyo ayaa loo isticmaalaa fin. Reset waa isticmaali kartaa, but reset waxaa la isticmaalaa markii connection uu ma aragta error ku imaado ama cilado ay ku yimaadaan, kadibna saas aad reset u dhahdo. But before reset aadan dhihin, waa inaad fin ku xirtaa xogtii ama connectionkii ku furnaa. Okay, aan ka hadalna marka closing connectionkii, like fina rabta inaad sameyso ama reset ayaa rabtaa inaad sameyso, connectionkaasuu dhacayaa, sideyna u sameynaysaa? Tusaalihii hore aan soo qaadanaynaa, waxaa wada xiriiraya Farxiyo iyo Faarax. Farxiyo ayaa rabtaa marka inay connectionka xirto, fariinta ay diraysay ayay rabtaa inay joojiso. Fin ayay diraysaa. Kadib Faarax muxuu sameynayaa? Wuu aqoonsanayaa. Markii uu aqoonsado, fin ayuu markiiba ka daba diraya oo wuxuu leeyahay Stop the connection, si nadiifa connectionka u jooji. Markuu aqoonsado ayuu connectionka joojinaya. Farxiyo maxay sameynaysaa? Isla markiiba connectionka la joojiyay ayay aqoonsanaysaa, xaggaas ayuuna connectionkii ku xirmaya. Tusaalaha inaan soo qaadanaynaa, waxaan dhahnay Farxiyo Faarax ayaa wada hadlayo. So assume labadan qof inay Farxiyo Faarax yihiin. Maxaan sameynaynaa? Synchronization, codsi ayaan sameynaynaa, soo ma? "Can you hear me, Bob?" Soo ma fahmi? Kadib kaana jawaabaya, muxuu leeyahay? "Yes, I can hear you." But muxuu ugu jawaabayaa? Sync acknowledgement. Waa kasoo hadalna kaasna. Gabadhan maxay sameynaysaa marka? Maxay sameynaysaa? "Okay, great," ay leedahay. Soo ma fahmin? Kadib datada may diraysaa? Maxay sameynaysaa? Datada ayay diraysaa. Maxaa waaye? "Cheesecake is on sale," leedahay. Kadib muxuu leeyahay? "I hear you." Wuu aqoonsanayaa moogta. Ayada maxay leedahay? Waxay sameynaysaa fin acknowledgement. Fin maxaan dhahnay? Si clean ah ayaa xogta lagu xiraa ama lagu damiyaa, connection ayaa lagu aamusiyaa si clean. Then "All done," uu leeyahay, ay leedahay. Markii "all done" dhahdo, asaga ayaa soo jawaabaya. Muxuu leeyahay? "Yeah, me too." Ayada maxay leedahay? "Okay, goodbye," because asagii connectionku wuu aqbalay in la terminate gareeyo, then wuu aqoonsaday. Fiiriyaa, wuu aqbalay terminationkii, then wuu aqoonsaday. Ayada maxay leedahay marka? Acknowledgement ayay sameynaysaa, "Okay, goodbye," and it's done. Connection saasuu ku xirmay. Waaya, aan u gudubno UDP, User Datagram Protocol. Aan u gudubno. Isaan uga soo hadalnay User Datagram Protocol, waxaan dhahnay waa stateless, ma qiimeeyo mana daneeyo maaragtay in connectionki uu isku xirmay, connectionki qofka uu gaarayo lala hadlayo, xogta ay gaarayso ma qiimeeyo ayaan dhahnay. Tusaale ayaan soo qaadanay oo ahaa in packets la diray. Waa kana tusaale ayaan soo qaadanay, waa kana packetsa la diray ayaan dhahnay, packet two ayaa ka maqan meesha, but UDP ma daneynayo, he doesn't care in xogta ay gaaraysay in kalo. Then packetyadii gaartay, packet one iyo packet three ayaa final computerka tegaysay oo serverka soo tagtay. Marka maxaan dhahnay? Waa stateless, dantiisa ma ahan in xogtii la diray ay gaarto qofkii la rabay. Formatsku isticmaala maxaa waaye? Waxaan dhahnay UDP sida walaalkiis TCP camal uma dhib badno. Wadaduu u maro markuu xog diray ayaa waxay tahay: kow, wuxuu fiiriyaa time to live. Time to live waan kasoo hadalnay, oo ah wuxuu fiirinayaa packetka la diray haddii qofkii uu gaari waayo ama uu gaaro, xilli intee la-eg ayuu noolaanayaa, kadibna la delete gareynayayo, saas hawada looga saaray, goormuu expire noqonaya. Kadib waxaa xigo source IP address. IP addresska qofka diray inuu aqoonsado, uu ogaado, si haddii xogtan meel uu u diro uu garan waayo ay ugu soo laabato sourceka diray, because waxaan dhahnay UDP doesn't care xogta meelay tegayso. So xogtii haddii xagga tegi weyso, waa inuu soo celiyaa. So waa inuu marka ogaadaa meesha uu kusoo celin lahaa. Kandan destinationka addresska waayo qofkii loo dirayay IP addresskiisa iyo meeshii ma aragtay loogu diri lahaa xogta addresskiisa. Waxaa xigta source port oo aan kasoo hadalnay, waa value ama lamber IP addresska la raaciyo. Lambaradana waxay u dhexeeyaan 0 ilaa 65,535, kuwaasoon aan weli la isticmaaleynin ayuu u dhexeeyaa. Waaya, destination portka ayaan dhahnay. Destination portka qofka loo dirayo ama computerka loo dirayo destinationkiisa ma wuxuu isticmaalaya web server oo port 80 ma ugu dirnaa? Any kind of like port loogu dirayo, commonna waxaa ah port 80, because port 80 web server ayuu isticmaala. Ugu dambeyntan wuxuu dirayaa datadii oo ahayd xogtii la dirayay oo la transmit gareynayay, sida sawirkii ayga camal. Okay, qaabkuu marka connectionkan u dhacaa? Because wadada u maraya waa sheegnaa, soo ma? But qaabka u dhacaya, let's see this. Marka sawirkii hore camal ah, waxaan dhahnay Farxii Faarax ayaa wada hadlayo, but Faarax ayaa request dalbaday. Pum, then Faarax wuxuu ku leeyahay Farxiyo, "Walaalay, inaan kula hadlaan rabaa, ii waran." Farxiyaa markiiba xogta soo yaacinaysa. Marka "War waa fiican," ahay leedahay, "in adeero xaggeed aaday, xaggeed ka dhacday?" Anaa xogtii ayay soo daadinaysaa. Halkii aan dhahnay TCP wuxuu rabaa synchronization, acknowledgement, synchronization, acknowledgement iyo acknowledgement, kadibna datadii la diro, ugu dambeyntiina fin lagu xiro, xogtii termination lagu sameey si clean. But this one waxba kama gelin, you just have to request something, then jawaabtirin ayaa lagu soo celinaya. Taana isla fahnaan filaya. Okay, aan ka hadalno portska ama common portska la isticmaalo, because ports waa kasoo hadalnay, waana muhiim inaad fahanto ports, because aad baad mar walba ula falgeli doontaa oo isticmaali doontaa oolana dhaqmi doontaa. So aan fiirina protocolka iyo portku isticmaalo iyo descriptionkiisa waxa uu qabto.
FTP oo la dhaho File Transfer Protocol, port 21 ayuu isticmaalaa. Protocolka maxaa loo isticmaalaa? In file lagu diro. Waxaa ku xigo Secure Shell oo la dhaho SSH, port 22 ayuu isticmaalaa. Secure login waayo, systems via text based interface for management. Waxaad gelaysaa text based waayo computerka marka aad gelaysa adiga password ayaad gelaysaa, qaab GUI ama graphic user interface ayaad u gelaysaa. But what SSH does waxaa waayo in qaab qoraal ahaan aad u gasho computerkaadii. Maxaad sameynaysaa? Terminalka ama command lineka ayaad furaysaa, SSH IP address computerka inaan habaga passwordki, saas ayaad ku gelaysaa. So that's wuxuu sameeyey SSH. Waxaa ku xigo HTTP. Badanaana waa aragtay HTTP, meel walbana waad ku maqashay. Waxaa la dhahaa Hypertext Transfer Protocol. Protocolka muxuu power gareeyaa? WWW, World Wide Web. Browserkaada kan wuxuu isticmaalaa inuu kusoo download gareeyo text, images, web pages, YouTube-ka halkaa iga daawanayso. HTTP ayaa isticmaalaysaa. Port 80 ayuu isticmaalaa. So next waxaa waayo Hypertext Transfer Protocol Secure. Waa HTTP camal, laakiin muxuu sameeyaa? Encryption ayuu ku daraa, security encryption ayuu ku daraa, securely using encryption ayaa la yiri. Manaa S-taas waxay u taagan tahay security. Badanaana hadda website isticmaasho waxaa waayo HTTPS. SMB aan fiirino oo Server Message Block. Protocolkan wuxuu la mid yahay FTP, wuxuu la mid yahay xog ayuu dirayaa sida file sharing waayo, sida FTP camal, but SMB wuxuu ku allow gareynayaa ama ku aqbalayaa inaad share gareyso devices like printers. Waad aragtay printera computerra ku xiran. So waxaa isticmaalaysa waxaa waayo SMB. Waxaa kaloo xigo Remote Desktop Protocol, RDP. Protocolkan waxaa loo isticmaalaa qaab secure ah in lagu login kareeyo system ama computer visual. Computerka ayaad gelaysaa hadeertaan, password ayaad gelinaysaa, waxaa isticmaalaysaa RDP si securely saad u gasho. Wuxuuna la mid yahay SSH camal. SSH waxaan dhahnaa text based waaye, but kan waxaa waaye visual desktop interface, qaab aad arkayso oo aad la dhaqmi karto, aad fahmaysa adiga ayaad u isticmaalaysaa RDP. Waxaa jiro ports aad iyo aad u badan oo like la dhaho common portska. Waxaa waaye 1004 1024 port ayaa ah the common portska adduunka maanta laga isticmaalo, common eh. So inaad fahanto oo aad maaragtay la qabsato oo aad meel dhigato, noteskaadana aad ku darsato, aad ayay muhiim u tahay, sababtoo eh mar walbaad kusoo laaban doontaa, mar walbana waad baari doontaa. Waxaa laga yaabaa inaad FTP aad aragto and you don't know portska isticmaalo, so you have to go back to your notes, aad soo fiiriso inuu isticmaalo port 21 in kalo. But overall portska la isticmaalo ayaa ah from 0 to 65,535. So aad bay u badan, 65,000 ports ayaa la isticmaalaa, but which are the common ones? 1024 ports ayaa common ah. Cashirkan waxaan uga hadlaynaa port forwarding. Port forwarding aad bay muhiim u tahay marka la rabo in applicationkaada aad rabto inaad ku xirto server ama internet. Port forwarding la-aan ama la-aantiis, port forwarding la-aantiis, applicationada isticmaalaysid iyo serverada aad la xiriiraysid. Tusaalahan haddii aan fiirino, kan waa routerkii, kan waa serverkii. In xiriir ay sameeyaan ay rabaan gudaha labadan computer waa ka xiriiri karaan ayagoo isticmaalayo serverkin xogta weydiisanayo, routerkiina uu labada computer udhexeeyo isku xirayo. Laakiin haddii aad rabto in aad xogtaada public aad ka dhigto, adduunka ay ma aragtay arkaan oo ay la xiriiraan, so port forwarding meeshaas ayay soo gelaysaa, aad ayay muhiim u tahay. Sawirkan ayaa tusaale kugu filan. Kan waa kii haddaan isticmaalayna oo aan sameynayna internal connectionka ama gudaha ka wada xiriira, but waxaa rabtaa in internetka aad la xiriirto oo weynaa. So waxaad sameynaysaa port forwarding. Port 8 ayaan isticmaalaynaa oo isticmaasho HTTP. Kadib serverkii iyo waxaa isku xirmanaya internetkii iyo routerkii. Markii isku xirmaan, serverkii wuxuu ku xirmayaa routerka, routerkan internetka ayuu aadayaa. Maxaa isku xirayo? Maxaa meeshan yimid? Kan waa internal IP addresski, kanna waa external IP address, public IP address al dhahaa. So public IP addresskan ayaad helaysaa marka si aad ugu xirmato internetkii weynaa. Maxaana kuu sameynaya arrintaas kuu suurtagelinayo? Then waxaa kuu suurtagelinaya port forwarding. You forward the port. Isla fahnaan filaya. Once port forwarding aad bilowdo, public IP address aa haysanaysaa. So privatekan maahan, public IP address ayaad helaysaa while using the same port 80. Internetka ayaad ku xirmaysaa, saas ayaad ula xiriiraysaa markii computer kalo ama serverkii kale oo aad rabtay inaad la xiriirto. Firewall aan u imaano. Waa device Network ku jiro, kaasoo mas-uul ka ah trafficga ama xogta gudbeyso inuu fasaxayo iyo inuu diidi karo. Macnaha mas-uul ayuu ka yahay in xogta soo gudbeyso oo devicekaas ama internetka aadeyso ayuu gudbinayaa ama wuu diidayaa inuu xiro. So firewallka marka waxaad u niyeysataa ama aad sawirataa askari xuduud taagan inuu yahay ama immigration askari taagan. Markii aad u tagtana, haddii fiisooyinkaada iyo maaragtay sharciyada aad ku gudbi lahayd ay wax ka qaldan yihiin, dib ayaa lagu celinaya, soo ma? Haddii wax walba ay kuu saxan yihiinna, waad gudbaysaayoo dalka aad rabtay inaad tagto ayaa tegaysaa. Firewall saas u shaqeeya. Marka packetska ama xogta loo soo diray haddii wasaqaysanta ama ay wax ka qaldan yihiin, dan ma fasaxayo, waa qof aan fiisa haysanin camal. Haddii marka ay wax ka qaldaneen oo ay sax yihiin, qofka fiisihiisa u haystana, firewallku muxuu sameynayaa? Wuu fasaxayaa. Marka markuu arrintan sameynayo, muxuu beegsanayaa ama waddan nooc uu isticmaalaya? Wuxuu fiirinayaa xogtan ama trafficgan xagee ka imaaneysaa, trafficgan xagee u socotaa, port noocee ayay trafficgan ay u socotaa. Haddii port 8 u socoto aan dhahnay, port 8 haddii u socoto, port u socoto 21, port noocee u socotaa, muhiim waay. Then wuxuu kaloo ugu dambeynta fiirinayaa protocol noocee ayay isticmaaleysaa trafficgan. Ma TCP oo aan dhahnay reliable waaya, ma UDP aan dhahnay stateless waayo, waxba kama gelin inuu xog diray in kala? Port noocee uu isticmaalaya ama labadooda wuu isticmaalaya. Meelahaas ayuu ku aqoonsanayaa marka inuu xogta joojiyo iyo in kalo. Firewallka waxaan dhihi karnaa waa laba qaab. Labada ay waxay ka yihiin stateful iyo stateless. Maxay ku kala duwan yihiin stateful iyo stateless? Stateful haddii aan ku bilaabno, firewallkan wuxuu gudbiyaa ama uu diraa xogta oo dhammaystiran ayuu dirayaa. Xog ayaa dirtay, xogtii dhammaanteed wuu gudbinayaa. Haddii ay wasaqaysato, muxuu sameynayaa? Dhammaanteedna wuu reebayaa. Connectionkii dhan marka culeys iyo buuq ayuu ku furayaa. Firewallkan like wuxuu isticmaalaa resources badan, dhaqaalo badan ayuu isticmaalaa marka lala fiiriyo stateless, waaye xogtii dhanna hal mar buu dirayaa, hal marna wuu istaajinayaa. Kama gelin war xogtan aad dirayo halkan intaan yarta baa ka wasaqaysan, inta yarta wasaqaysan reeb, waxba kama gelin taas. Dhammaanteed wuu reebayaa ama dhammaanteed wuu fasaxayaa. Xogtii qofka dirayay haddii connectionkiisa ama xiriirkiisa uu xog yahay, wuxuu block gareynayaa taleefankaas ama devicekaas xogta laga diray dhan ayuu block gareynayaa. So stateful ideal maaha marka la isticmaalayo firewall. Stateless aan fiirina marka. Stateless wuxuu isticmaalaa sharciyo degan oo sax, sharciyo ma aragta static oo degan oo waxba laga bedelin ayuu isticmaalaa si uu aqoonsado qofka diraya xogta ama loo dirayo in xogtaas la aqbali karo iyo in kalo. La aqbali karo waxaan ula jeedaa xog nadiif ma tahay oo macnaha qofkan haddii ay u tagto dhibaato aanan keenin. Tusaale, haddii device uu dirayo ama telephone ama computer haddii uu dirayo xog qaldan ama wasaqaysan, xogtii dhan ama deviceka dhan ma block gareynaye, xogtii oo keliya ayuu istaajinaya oo uu block gareynaya. Halkii aan dhahnay stateful, deviceka dhan ayuu block gareynaya. Stateful firewall waxaan dhahnay resource badan ayuu rabaa, but stateless firewall resource badan ma rabo markii lala barbardhigo stateful. Firewallkan stateless wuxuu aada muhiim u yahay ama uu fiican yahay, shaqo fiicanna uu qabanaya marka sharciyada loo dejiyo ama lagu dhex dejiyo asaga dhexdiisa. Stateless dhexdeeda marka sharciyada lagu dejiyo ayuu aada muhiim u yahay. Hadduu marka rule ama sharci uusan is match gareynin, tan useless ayuu noqonaya, waxba ma tarayo, howsha loogu talagala ma qabanayo. Si walbay ahaato, firewall aada ayay muhiim u tahay markii la rabo in laga hortago attackyo iyo ma aragtay weeraro networka ama internetka ah, sida denial of service attack ama distributed denial of service attack, DDoS. Okay, VPN aan u gudubno. VPN waxaa macquul mar walba inaad maqashid VPN soo degso, VPN isticmaal. VPN maxay tahay? VPN oo loo yaqaano virtual private network wuxuu sameeyaa waa technology u aqbaleysa ama u fasaxeysa deviceyada kala duwan ama ma aragtay separate meelo kala duwan joogo inay isku xirmi karaan, ay wada xiriiri karaan qaab secure, qaab amni ah inay isugu xirmi karaan, saasna u wada xiriiri karaan ayagoo isticmaalayo tunnel ama tuubo. So deviceska ku xiran marka tuubadan ama tunnelkan waxay haystaan their own private network, networkooda gaarka u ah ayay haystaan. Haddii aan tusaalahan soo qaadano, saddex network ayaa meeshan jiro: network one, network two iyo network three. Colora loo sameeyo ujeedaa. Network one oo colorkan eh waxaa waa internal. Network three oo internetkan ku xiran, routerkan ku xiran ayaa wuxuu sameynayaa, wuxuu ku xiran yahay networkyadan ay kale ayuu ku xiran yahay, but VPN ayuu isticmaalaya, haddana gaar ayuu ka yahay. Ayagana wuu ku dhex jiraa in a way, haddana gaar ayuu ka yahay. Sidoo kale saas si lamid ah networkan muxuu sameynayaa? Gaar ayuu ka yahay, right?
So labada network aad ayay u wada xiriiri karaan with their own private network. VPN marka muxuu taraa? Faa'iidooyinka uu leeyahay maxaa waaye? Waa secure oo qaab maaragtay amni ayaad ku wada xiriiri kartaan qofkii aad la hadlaysay, adinkoonan maaragtay laidin dabagelin ama xogtiina aan la ogaanin. Wuxuu kaa caawinaya inaad hesho anonymity ama maaragtay inaan lagu aqoonsanin meesha aad joogto, meesha aad kasoo hadlayso. Adoo Soomaali joogta waxaad ka dhigaysaa inaad Maraykan joogto, then internetkii maaragtay ku daba socday oo inuu xog kaa ogaada rabay wuxuu u maleynayaa inaad Maraykan joogto. Marka wuxuu kaa dhigayaa qof anonymous ah, meeshuu joogana aan la garanaynin. VPN technologieska wadooyin badan ayuu soo maray, horumarar badan ayuu sameeyey, laakiin saddex qaab ayuu u kala baxaa. Saddex qaab u kala baxaa ayaa waxay tahay PPP, PPTP iyo IPsec. Maxay kala yihiin? PPP waxaa waaye technologygan waxaa isticmaalo ama lagu isticmaalaa PPPT oo aan ka hadli doono oo PPP ga ku xigo. Wuxuuna sameynayaa inuu kuu aqoonsado authentication, inuu authenticate gareeyo dadka iyo inuu provide gareeyo ama uu ku siiyo encryption xogta aad dirayso ama aad ma aragtay aad isticmaalayso ama waxaad ku sameynayso inuu ku encrypt gareeyo, amni uu kaaga dhigo. VPN waxay ku shaqeysaa marka private key, inaad haysatid private key ayay ku shaqeeyaan, iyo public certificate, sharci sida SSH ka camal oo aan kasoo hadalnay. Private keyga iyo shahaadada aad wadato oo public certificate-ka ah waa inay ismatch garayaan ama isu ekaadaan si aad ugu xirmato VPN-ka. Okay, haddii aan u gudubno PPTP, waa oo loo yaqaano the point to point tunneling protocol, waa technology ku saamaxayso xog laga soo diray PPP inay travel garayso ama ay u safarto ayna ka tagto networka, banaanka u baxdo. PPTP waa very easy, aad bay u sahlanta in la set up gareeyo, la sameeyo, and waxaana support gareeyo deviceada badan oo maanta adduunka jooga badankood PPTP ayay support garayaan. Si kastaba ha ahaatee, PPTP waa weakly encrypted, waa amnigeeda ayaan la isku haleyn karin, encrypted maaha marka la barbar dhigo PPP iyo IPsec. Haddii aan u gudubno IPsec oo loo yaqaano Internet Protocol Security, IPsec waxay encrypt garaysaa ama amnigeeda xaqiijisaa datada ayadoo isticmaalayso existing Internet Protocol framework. IPsec aad bay u adagtahay in la set up gareeyo ama la sameeyo oo maaragta la isticmaalo, aad bay u adagtahay marka la barbar dhigo labadii aan kasoo hadalnay. Si kastaba ha ahaatee, markii ay success gaarto ama like la sameeyo, waxay ku boost gareynaysaa ama ay ku xaqiijinaysaa inaad hesho strong encryption, amni adag oo hadhow adkaanayso in like in lasoo penetrate gareeyo. Wuxuu support gareeyaa many devices, taleefano iyo device badan oo aada u support gareeya. Way adagta in la set up gareeyo, laakiin haddii aad ku guuleysato waxaad helaysaa internet amnigiisa uu aada u sarreeyo.
Okay, switch aan ka hadalna marka. Switch waa kana, wuxuu isku xirayaa kombiyuutaradan iyo routerkan ayuu isku xirayaa. Marka waa switch. Waxaa isticmaalo iskuullada ayaa lagu isticmaalaa, organizationada, xarumaha ma aragtay ganacsiyada oo aadka u waaweyn ayaa loo isticmaalaa si uu u qaybiyo internetka. Switch waxaa jiro device kaloo la tartamo sida hub, laakiin wuxuu aga fiican yahay aga duwan ayaa waxay tahay switch reliable waayo, waa la isku haleyn karaa. Reliable waxaan ula jeedaa inuu break gareysmo ama cilad ku imaado ma sahlano. Haddii ay cilad ku imaadana waxaa sahlan in la hagaajiyo oo dib loo sameeyo ama asaga dhan la bedelo. Faa'iidooyin kaloo switchka aga fiican yahay device-yada kaloo la tartama ayaa waxay tahay switch markii data uu dirayo, tusaale ayaan ku qaadanaynaa, computerkan ayaa raba data inuu diro, wuxuuna rabaa computerkan inuu diro. Waa tusaale kooban moogta. Computerkan marka datadan u gaarsiiye kan kalo, inkastay ay same switch ay isticmaalayaan, datada switch ayuu u geenayaa, switchna wuxuu u keenayaa computerkan, toos ayuu ugu keenayaa. Laakiin device-yada sida hub iyo repeaterska, let's assume marka switchka inuu hub yahay. So we say switchkan waa hub, macnaha wuxuu aga duwan yahay aragnaa rabnaa switchka iyo hubka iyo repeaters waxay ku kala duwan yihiin. So hubka ayaa rab marka data inuu computerkan ka diro oo computerkan garab taaganna uu diro. Waa tusaale ma ogtahay, waa isgarab taagan yihiin, toos ay u wada xiriiri karaan, laakiin ma dhacayso, ma dhacayso. Why? Because datadii computerkan uu diro waa inuu hubkan u geeyo. Waxaan dhahnaa kan hub waay. So assumptionkanaga ama maaragta aragtidanaga ama tusaalahanaga exampleka, kan hub waay. Hubkii halkii uu datada toos u keeni lahaa computerkan loo wado, wuxuu sameynayaa markay xogta u tagto computerkan ayuu u dirayaa, kana u geenayaa, kanuu u geenayaa, kanuu u geenayaa, kanuu marayaa, kanuu marayaa, kanuu marayaa. Macnaha computerada dhan ayuu fiirinayaa Until he finds marka destinationkiisa, kii uu rabay inuu xogta u geeyo. Taas marka waxay keenaysaa in traffic badan uu ku yimaado networkaas ama culeysyo badan ay ku yimaadaan, waayo kombiyuutaradan haddii hal mar xog ay wada diraan, switchka isticmaalaysidna uu hub yahay, waxay imaanayso in kombiyuutaradan dhan xogtooda ay kombiyuutarada kale dhan ku dhex warwareegtaan, taasoo culeys badan u keenayso network aad isticmaalaysay. Switch saas ma sameynaa. Switch intended targetkiisa ayuu u geynayaa xogtii, asagoo isticmaalayo IP addressing ama aqoonsanayo IP ku aqoonsanayo device-ku u socdo. Arrinta kaloo muhiimka ah inaan xusno loo baahan yahay waxay tahay, switch marka la isticmaalayo wuxuu u dhexeeyaa device-yadii dadka isticmaalayeen iyo routeradii u gudbinayay xogta internetka si data iyo xog badan loosii helo. Sababta ayaa waxay tahay, the more layers aa samayso, layer waxaan dhahaa, waxaan ka wadaa lakabyo. Haddii networkaada uu routerkaada kan yahay, inta aad switch ka dhigto, switch kale haddana inta aad ka dhigto, lakabyo badan haddii internetkaada aad u sameyso, waxaa adkaanayso hadhow haddii qof uu rabo inuu penetration ku sameeyo ama uu jabsado computerkaada inay ku adkaanayso, because waa inuu kan maraa, kan u maraa, kan u maraa. Security ahaan aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Faa'iidada kale oo muhiimka in la xuso markii like lakabyo badan internetka loo isticmaalaya ayaa waxay tahay, haddii switchkan uu cilad ku imaado ama uu halaabo ama uu shaqeyn waayo, waxaa sahlanaanayso kombiyuutaradan oo dhan si toos inay routerka ula hadlaan. So meesha waxaa ka baxaysa marka in cilad ama farsamo kale la raadiyo, because toos ayay ula xiriiri karaan routerkooda si ay internetka ugu xirmaan. So switchkii waa laga maarmaya. Waa faa'iido kaloo aada muhiim u ah. So router aan ka hadalna marka. Router waa maxay? Routerkan aan sheegayno muxuu yahay? Router waa routerka gurigaada yaallo oo hadda muuqaalkan aad ku daawanayso, asagoo kuu sahlayo in muuqaalkan aad daawato adoo ku xirmanayso internetka, haddana internetka ayaad iga daawanaysaa. Router waa kaas, waa kan routerkii. Kuwan waa routeradii, kuwanna waa laba computer ama laba xaafad aan dhahno. Waa adiga iyo saaxiibka, waa adiga iyo saaxiibka. Inaad wada xiriirtaan aad rabtaa ama aad wada hadasho, routerka wuxuu kuu sahlayaa marka adigii toos saaxiibka oo lama xiriiraysid. So hadda markaad xog dirayso ama aad qof communication la sameynayso ama xiriir aad la sameynayso, waxaa u malaynaysaa in qof toos aad la hadlaysid. Ma sameynaysid. Why? Because routerka ayaa dhexda ku jira. Routerki ayaa xogtaada gudbinayo, saaxiibka kale u geynayo, internetka u gudbinayo, internetkana saaxiibka kale u geynayo. Saas ayay wax u shaqeeyaan. So saaxiibka ayaa xog soo dirayo, routerka ayuu soo marayaa, then adi ayuu ku imaanayaa. Meeshan waay marka meesha hackerska ay dhex galaan. Waxaa la dhahaa man in the middle. Man in the middle kan muxuu qabtaa marka? Man in the middle wuxuu sameynayaa, mustaqbalka ayaan baran doonaa hadduu Ilaahay idmo, laakiin si kooban haddaan kuugu sheego man in the middle wuxuu qabta ama wuxuu yahayba, laga yaabaa inaad leedahay, "Nio, ninkan man in the middle ku sheegay waa maxay?" Man in the middle waxaa waayo, saaxiibka waa kan ayaan dhahnay, adigana waa ku kanaa. Saaxiibka ayaa wuxuu ku yiri, "Assalaamu calaykum." Man in the middle marka wuxuu sameynayaa routerkii, waa hackerkii aan ka wadayaa, routerkii ayuu wuxuu isaga dhigayaa saaxiibka, adigii isaga kaa dhigaya. Waa adiga, waa kanaa, moogtahay. Routerkii markuu adiga isaga kaa dhigo, adigana wuxuu isaga kaa dhigayaa routerkii. So labadiina wuu in wareerinayaa. Meeshaan isla fahnaan filaya. Labadiina wuu in wareerinayaa. Routerkiina wuxuu isaga dhigayaa adiga, adigana wuxuu isaga dhigayaa routerkii. So adigii router ayaad u malaynaysaa, xogta ayaad u diraysaa. Routerkiina adiga ayuu kuu malaynaya, xogta ayuu kuusoo dirayaa. Xogtuu badan dhexda ayuu ka qabsanayaa, wixii uu rabana uu kuusoo deynaya. Macnaha xog walba oo diraysid dhexda ayuu ka qabsanayaa, sida raba ayuu ka sameynayaa, wuu bedeli karaa. Waxaa laga yaabaa inuu kuusoo diro saaxiibka password, uu kuusoo diro password, dhexda intuu ka qabsado Facebooka saas uu ku galo. So man in the middle attack aad u weyn waayo, halistiisana wato, hackeradana ay aad iyo aad u isticmaalaan, oo loo baahan yahay inaad fahanto markii aad la xiriireyso networka. Routerka waa saas. Routerka muxuu sameeyaa? Adiga iyo asxaabtaada ama dadka kale ama internetka ayuu kugu xirayaa, internetkii ayuu toos kugu xirayaa. Waxaan dhahnay switch wuxuu kugu xirayaa routerkii, routerkiina wuxuu kugu xirayaa internetkii. Waxaan dhahnay switch wuxuu ka fiican yahay device-yada kaloo tartan kula jira sida hub iyo repeaters. Hub waxaan dhahnay cilad ayuu leeyahay oo ah in traffickii uu culeys ku keeno ama dhibaato culeys badan uu ku yimaado. Why? Ma aqoonsanayo intended targetkiisa ama qofka xogta uu diray ma aqoonsanayo. So wuxuu sameynayaa device-yada ku xiran systemkaas dhan ayuu xogta u wada dirayaa ilaa uu helo kii uu rabay, taasoo culeys badan ku keenayso internetka. Laakiin switch wuxuu sameynayaa, wuxuu aqoonsanayaa deviceku wuxuu dirayay isagoo isticmaalayo IP address. Taa waa isla fahnaan filaya. Router wuxuu yahayna waa isla fahnay. Router waa device kugu xiray internetka, waa deviceka maanta inaan aniga muuqaalkayga aad daawato kuu sahlay, because la-aantiis maadan daawan lahayn routerka. So internetka ayuu kugu xirayaa. Taasna waa isla fahnaan filaya. Marka router iyo switch Waxyaabahaas ayay qabtaan, sidaas ayay yihiin. Waan rajeynaa inaad fahanto because aad bay muhiim u yihiin markii aad rabto inaad hacker noqoto, oo tusaale aad rabto inaad barato man in the middle attack ama weerarada inaad iska dhigto sidaan kasoo hadalnay, router iska dhigto, qofka aad router isaga dhigto, routerkiina aad isaga dhigto, qofkii aad isaga dhigto. Waxaan kaloo baran doonaa, hadduu Ilaahay idmo, sida aan u samaysan karno fake internet, fake router. Marka waa inaad fahantaa router wuxuu yahay, switchna wuxuu yahay, si aad u samaysato router adiga aad leedahay oo computerkaada ku dhex samaysatay, qofkii soo galan aad caadi u maamulan karto, waxaa rabtan aad ka samayn karto, virus aad u diri karto. Mustaqbalka hadduu Ilaahay raalli ka noqdo taasna waan samayn doonaa. Ping ayaan u gudbaynaa. Ping mar walba waad maqli doontaa. Cyber security haddii aad professional noqotana mar walba waad isticmaali doontaa. Marka waa tool aad maalin walba laga yaabo inaad isticmaasho. Marka maskaxda ku inaad fahanto waxa uu qabto iyo waxa uu yahay. Ping waxaan dhihi karnaa toolska loo isticmaalo networka aas aas ayuu ka yahay. Ping wuxuu isticmaalaa ICMP waxaa la dhaho, oon dhihi karno Internet Control Message Protocol la dhaho, packets uu diraya ah, kaasoo ku aqoonsanay xiriirka u dhexeeyo deviceska, teleefanada, kombiyuutarada. Tusaale ahaan, haddii ay connection jirto, haddii uu xiriir jiro, xiriirkaana xiriir la isku halayn karo, reliable ma yahay ayuu kuu sheegayaa. ICMP packets inaad dirto, xiriirna aad sameyso, waqtiga uu qaadanayo waxaa lagu measure gareeyaa ama lagu xisaabiyaa ping. Toolkan wuxuu pre-install ku imaadaa ama uu kusoo install garaysan yahay adigoona sameynin Linuxka distributionka noocyadiisa kala duwan oo badan. Syntaxka loo isticmaalo marka ayaan rabaa inaan intusiiyo. Syntaxka loo isticmaasho waxaa sameynaysaa ping, kadib IP addresska rabta inaad gelisid. IP addresskaan raba inaan geliyo ama website-kaan raba inaan geliyo. Hadda IP address active ma hayo, kaygana dusha kama hayo private-ka eh. So what we do waxaa waaye google.com aan leena, google.com website-ka aan rabno inaan ping ku sameyno. Waqtiga aan jawaabta aga helin intuu qaadanayo ayaan rabnaa inaan aragno. Enter dhe. Waan joojinay because haddii aan joojinin caawa dhan wuu soconaya, wuu iska ordaya. Marka waxaa muhiim inaan ogaano waqtiga uu qaadanayo. 81 millisecond ayuu qaatay, 58 millisecond, 57. So meeshan ayaa average ka qaadanaysaa. Averageka marka waxaan dhihi karnaa 50 wax ka sarreeya. Waxaan dhihi karnaa averageka 75, 70 millisecond ayuu qaadanayaa in aan jawaab ka helno ICMP sequencega. Waa kanaas, ma aragtid? Marka mar walba isticmaali doontaa ping haddii aad rabto inaad computer jabsato, haddii aad rabto inaad internet fiiriso inuu shaqeynayo. Waxaa laga yaabaa internetka gurigaad ayaa rabtaa inuu shaqeynayo inaad ogaato. Dan waa gelinaysaa ping ayaad leedahay, internetkaada guriga ayaa gelinaysaa. Then you will see markaas responsiga, jawaabta aa helayso, intay ay qaadanayso iyo in connection uu jiro, connectionkan reliable ay tahay in kale.